Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada war falanqeen, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii sida tooska nagu xidhanow, qarax miino nin aasaya ayaa la toogtay, qaraxiina waa la fuliyey. Booliiska oo war soo saaray xilli booliiska sida militariga u tababaran ee Booliisa Militario ee howlgalkoodii ugu horreeyey ay ka bilaabeen Muqdisho iyo duleedyadeeda. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo ciidankaasi sida militariga u tababaran ee booliiska ah iyo xogo ku saabsan ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Digniino ayaa laga bixinayaa ciidankan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo mucaaridka xubno dowladdii hore ka tirsan oo si weyn u dhaliilay ciidankan, iyaga oo sheegay in qorshe ballaaran laga leeyahay weeraro madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore oo la damacsan yahay oo carabka lagu dhuftay. Mas-uul hore uga tirsanaa dowladdan iyo dowladdii hore oo ka dhawaajiyay arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Khudbadda madaxweynuhu dhadhankeedu muxuu ahaa, maxay ku soo aaday, iyo waxaan soo gudbin doonaa soo jeedintuu soo jeediyey feejignaan muujinta mas-uuliyiin uu magac sheegay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Xilli Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ay qayb ka yihiin xubnaha la beegsanaya sida uu sheegay. Qodobada ayaa kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo qayb ka noqonaya warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, qarax miino nin aasaya ayaa la toogtay, iyada oo booliiska Muqdisho war ka soo saaray. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa toogasho ku dilay nin la sheegay in qarax miino uu ku aasayey hareeraha laamiga dheer ee isku xira magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo degmada Afgooye, gaar ahaan agaarka Garas Baalley oo ah duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ama deegaan dhaca. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamo markaasi ku jiray howlgal roondo ah la kulmeen nin doonayey in qarax miino uu ka aaso hareeraha laamiga mara deegaanka Garas Baalley. Booliiska ayaa sheegay in ciidamada toogashadu ay ku dileen ninkii hubaysnaa ee qaraxa miino aasayey, waxayna intaasi ku dareen in ciidamada ay gacanta ku dhigeen miinadii uu doonayey ninkaasi uu aaso. Ciidamada ammaanka ayaana kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho iyo hareeraheeda, waxaana ay ciidamada booliisku bilaabeen roondooyin ay ku marayaan waddooyinka iyo laamiyada qaar. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inoogu xidhanow, Booliisio Militaro ayaa la yidhaahdaa ciidamadii ka qayb galay dhaqdhaqaaqyadaasi. Si weyn ayaa loogu arkayey Muqdisho iyo qeybo dhaca duleedadeeda, sida la warinayo tan iyo hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidankaasi uu sheegay in Muqdisho ay ka shaqeyn doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Jimcihii sheegay in magaalada Muqdisho amnigeeda markaasi la wareegayaan kana howlgalayaan ciidamo cusub oo tababar ku soo qaatay dalka Uganda. Ciidamadan cusub ee lagu wareejiyey amniga caasimadda ayaa ah booliis sida militariga u tababaran, waxaana ay ciidamadan wataan gaadiidka noocyada dagaalka iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan leh. Qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshiid iyo Dayniile, ayaa lagu arkay ciidankan cusub, waxaana ay ciidamadan bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo iyo baaritaano. Ciidamadan ayaa sidoo kale lagu wadaa in saldhigyo ay ka samaystaan xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana halkaasi ka bilaabayaan baaritaano iyo sidoo kale xaqiijinta ammaanka goobaha amni xumada laga dareemo. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamadan cusub ee lagu wareejiyey amniga caasimadda, waxayna shacabka tilmaameen in rajo badan laga qabo amniga magaalada haddii ay ciidamadan si sax ah u howlgalaan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe sii xumaanayay, waxaana markaasi magaalada ka dhacayay dilal ay geysanayaan kooxo hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna ciyaal weero ama burcad lagu tilmaamay. Haddaba ciidamadan booliis iyo militaraha ee magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka bilaabay ayaa digniino waxaa laga bixinayaa in ay markaasi loo adeegsan doono falal ka dhan ah mas-uuliyiin sarsare oo dowladda hore u soo maamulay. Sidoo kale caddeemo ayay muujinaysaa ayaa la leeyahay si joogitaanka mas-uuliyiin sarsare oo ciidanka ka tirsan in ay qayb ka tahay iyo inaysan markaasi hoos tegin taliska ciidanka militariga Soomaaliya.
Qoraal uu markaasi boggiisa Facebook ku daabacay Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayuu wuxuu markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah. Qoraalkaasi waxa uu ku yidhi: Maarso 19-keedii oo Uganda tababar loogu soo xiray iyo shalay oo xerada Hiilweyne lagu soo booqday ciidanka Imaaraadka, labadaba laguma arag taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, oo labadaba hormuud u ah la dagaalanka eeyaha naarta, siduu hadalku u dhigay. Halkaas waa joogsi, waana meesha sii xoojinaysa calaamad su'aalka shaqooyinka ciidankan loogu talagalay inay qabtaan. Khudbaddii madaxweynaha ee shalay xooggeeda wuxuu saaray la dagaalanka dad aan khawaarij ahayn oo Muqdisho jooga. Waa hadal iska cad, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali. Cali Yare oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: inta xogta dalka og waxay xusuusan karnaa weerarkii dowladdu hadda jirtaahii ku qaaday guryaha. 1, weerarkii 2014-kii lagu qaaday gurigii Cabdi Ilays, waxaa ku dhintay 14 qof. Waxa uu u dhashay Cabdi Ilays beesha Mursade. Weerarkii 15-kii Agosto 2014-kii lagu qaaday guriga Axmed Daaci oo beesha Abgaal ka soo jeeday, waxaa ku dhimatay waa 21 qof. 3, weerarkii 2015-kii lagu qaaday guriga Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal oo beesha Habargidir ah, waxaa ku dhimatay 9 qof. Hadda ninkii sidii hore waa ka sii halis badan yahay, waayo ciidankii dhammaan weeraradaasi fuliyey wuxuu ahaa ciidanka dowladdu leedahay. Haddase ciidan Imaaraadku dalku ku dhex diyaarsaday ayaa fulinaya. Xusuuso wixii ciidamadii Imaaraadku samaystay intii ay ka fuliyeen Yemen iyo Liibiya, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere oo qoraalkiisa aan idiin marinayno. Inta la diiwaangeliyey halka weerar oo ciidanka Imaaraadku leeyahay oo Muqdisho ka fuliyeen waa midkii ay ku galeen guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana sii markaasi sababay in Imaaraadka dalka laga saaro. Tala soo jeedin ayuu sameeyey Cali. Tala soo jeedintiisii waxaa kow ka ahaa amniga ha laga wada shaqeeyo. Maanta yaynan yeelanin cadow aan Shabaab ahayn. Ciidanka Hiilweyne jooga ha la soomaaliyeeyo. Indheergaradka Muqdisho sida aqoon-yahanka, dhakhaatiirta, abwaanada, madaxda bangiyada, jaamacadaha, mufakiriinta iyo wixii la halmaada amnigooda xil gaara iska saaraan. Siyaasiyiinta Muqdisho aad ha u foojignaadaan, si gaar ah shakhsiyaadka taargetka ah sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo rag kale oo iyaguba xogtan haysta. Sida uu ka dhawaajiyey Cali Yare, wuxuu tilmaamay in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Kheyre iyo xubno kale ay taarget yihiin, sida uu markaasi ku dhawaajiyey qodobkiisii shanaad qoraalkii uu soo daabacay. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxaa la gudboon inuu dagaalkii Shabaab uu dib ugu laabto oo uu xoogga saaro, innaguna aan kala shaqeyno inuu joojiyo abaabulka dagaalka siyaasiyiinta iyo inuu go'aan kastahay uu u qaadanayo aan marnaba maankiisa ka saarin in rag markaasi fali karaan intii uu shalay 2021-kii falay. Mar kasta waxaan isweydiiyaa sida madaxweynuhu yeeli doono marka uu arko Gaylac oo sayidka qori la taagan sidii uu shalay u taagnaa oo kale, isaga oo tabasho kala qaba, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, oo tusaalahaasi markaasi bixiyey isagoo markaasi soo qaatay qoraal dheer. Cali Yare Cali qoraalkiisii waxaa si weyn looga dhansan karayaa inuu markaasi si markaasi bidhaamiyey qorshe u socda oo ah in la weerari karayo, sida uu qoraalkiisii ku xaqiijiyey lafsad ahaantiisaba in la weeraro xubno mucaarid ah sida siyaasiyiin iyagoo xolay xilal u soo goobtay sida Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore soo noqday iyo Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaare hore soo noqday iyo xubno kale oo magacooda sheegin. Waxaa fariinta Cali Cabdi Wardheere Caliyare laga dhadhansan karayaa in xubnahaasi ay halis wajihi karayaan, sida uu isagu sheegay inay xog ogaal u yihiin waxa socda si kasta oo ay xaaladda noqoto. Waxa uu kaloo sidoo kale sheegay in waa Caliyare in markaasi diiradda la saaro arrinta ku gadaaman in laga wada shaqeeyo go'aanka qaadashada la dirirka Al-Shabaab intii xoogga la saari lahaa in siyaasiyiinta mucaaridka ah la taargadgareeyo ama la weeraro. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan.
Waxay kula tahay nagu dhaaf qoraalkii uu soo daabacay Caliyare iyo xogaha kale ee barnaamijkan ku gadaaman.